Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waqti saa usii badan laskuma hayno. Waxaan malaynayaa cajaladda gadaal bay dadku ka daawi doonaan. Waxaan rabaa laba yaroo qodob inaan aan ka wada hadalno. Qodob waa qodobka ugu horeeyo, odaygii Ilaahay nagu salliday ee dictatorkeenii ee dalkeennii iyo dadkeenniiba khayrkeen ka reebay. Waa tuu aad ogeedeen oo ayaamahan inuu Cali Sabiix dhex baraasday. Waa Cali Sabiix fadhi, Cali Sabiix uu ka yimid Jabuuti baa haddaba jooga. Waxa haddaba igu soo aqligaygii maanta ku soo dhacay waxa weeyaan, walaalayaal, waa fonds souverain, lacagtii keedkii sanduuqa ee 4.5 bilyan dollar ahayd. Laba sawir baa lee soo diray. Labada sawir ee u sarreeya waa maamooyinkeen, waa hooyooyinkeen oo jaadkii iibinaya oo jaadkiina cid ka iibsada la. Awal hooyooyinka ama maamooyinka jaadlayaashahay waxay ku samri jireen inay ubadka markay koriyaan ay waxbaraan, inuu reerka ay waxtaraan, ay ciyaalku aflacaan. Maanta kuwii aflacay ee waxbartay baa guryaha fadhiya. Dhacdii marka aan fikiray ee labadaas sawir aan arkay, maamooyin jaad iibinaya oo cedceedaa fadhiyo, dhulka saa u kulul ee dalladahaa yaryar saa u dul taagan yahay. Dhinaca kalena waxaan maskaxdeeda ku soo dhacday Faadma Cawo, gaaladii Toomi qabay iyo Toomi gaalkii iyo mooryaankii Saadiq John iyo Hayba Tuugo iyo bisaa bay joogaan oo habeenkii iyo dharaartii $100,000 ay ku seexanayaan. Waxaa haddana maskaxdeeda ku soo dhacday fonds souverain, lacagtii intii lekeed. Ismaaciil Cumar Geelow, war Ilaahay intood ka cabsootid, lacagtu halkay martay? War waanigii Khamiistii nii sheegay programkeeni lahaa, Burj Khaliifa, badaradda adduunka ugu dheer, 1 bilyan iyo 500 oo malyan oo euro baa lagu dhisay iyo 300 oo malyan oo euro baa lagu dhisay. Caalamka oo dhan baa u daawasho taga. War lacagta aad qaadatay adigii reerkaagu iyo lacagtii sanduuqa qaranka, war dalkan baa wax loogu qaban lahay. War lacagta aaway? War waa kan dalkii iyo dadkii waa bilaabiyo. War waxay cunaan ma haystaan, war waxay cabbaan ma haystaan. War lacagtii aaway? War maanta Cumar Buux baa dhintay. Shalay seedigaabuu ahaa, walaashaa buu qabay. Maanta uu geeriyooday, camalkiisii buu qaaday, aqalkiisii rutahaa buu jiifaa Ismaaciil Cumar Geelow. War waad dhiman beri ka maaline oo xaalkaaga waad og tahay oo caafimaadkaaga waad og tahay. War Ismaaciil Cumar Geelow, war maalinta aad dimatid ee ilka lagu dhigo ee ham lagu siiyo, war ma Toomi baa wax kuu qaban ku badbaadin? War ma ciyaalkan gaalada uu dhalay baa wax kuu qaban? War ayaa wax kuu qaban? War ma mooryaanka Saadiq John baa wax kuu qaban? Ayaa wax kuu qaban? Ii sheeg. Cidba waxba kuma qabanaysa. Waxa fahanteen sooma, walaalayaal? Ismaaciil Cumar Geelow, lacagtii fonds souverain aaway? Waa kuwa dalkii iyo dadkii ummadda sidan bay yihiin, sidan bay ummaddii u gaajaysan yihiin, ay u silicsan yihiin. Adna waad shirshiraysaa. Cali Sabiix baad ka timiday, Jabuutaad maanta timiday. War lacagtii aaway fonds souverain? War lacagtayadii nasi, war lacagtii ummadda keen. Lacagtan ummaddan baa waxa loogu qabteen. War lacagtan ummaddan tu lagaaga hadhaya maaha. War lacagtayadii iyo xoolihii ummadda reer Jabuuti iska keen. War ku faa'idi maysid, war ku liibaani maysid. Soo waxaad fahatay soomahin? War bal hooyooyinka eega maanta qaadka iibinaya, yoomayoomaha, bacsaraha, biyo jiriin, ma fahantay, halkaa fadhiya. War Ismaaciil Cumar Geellow, wadkaagiina iil iyo biisaa bay joogaan, ay ku baashaalayaan, ay xaaraansu ay ku tumanayaan, ay vaaruush cabayaan, ay cocktail cabayaan. War reer Jabuutina biyo ay cabbaan ma haystaan. Adiguna maanta Cali Sabiix iyo Jabuuti baad u dhexaysaayo. Baarihii waa tegi lahayde, kuleelada waad ka bixi lahayde, fiilaayadaadii baad tegi lahayde, diyaaraddii baad fuuri kar laadahay. Bal Ilaahna kaa sugsiiyey eg inaan ayaan darannahay, adoo diyaarad maanta fuuli kari lah oo iskaaliyeegii jarajaradii maanta ka maxaa. War lacagtii ummadda reer Jabuuti keen. War lacagtii fonds souverain lagaagama hadhayo. War lacagtii fonds souverain ciyaalkaagaa qaatay oo islaantaadaa qaadatay oo akoonbaad ku shubateene. War lacagtii fonds souverain keena. War lacagta meesha ay martay keena. War wuxuu waa xoolahayagii, war waa xoolihii ummadda reer Jabuuti. War lacagtii keen, Ismaaciil Cumar Geelow. Ilaahay iyo ummaddiisa haddaad taqaantid, lacagta weynaad keetid. Mana soconayso waxani, ma fahantay? Ubadkaaguna iili bisaa ku baashaali maayaan, ummadda reer Jabuutina sana noqon maayaan.
War xisaab baa ima doonta, oo hoog iyo halaag baa ima doonta, isla xisaabta baa ima doonta, war aarsi baa ima doonta. War lacagta keen. War dhibaatadan aad samaynaysid dad unbaad kaga tegaysaa, dad unbaa ummadda reer Jabuuti ka aarsan doonaan lacagtan. War lacagtii keen. War lacagtii fonds souverainga, war lacagtan inta leega lacagaan ka maarmayna maaha. War lacagaan iloobayna maaha. War lacag maskaxdeeda ka baxaysa maaha. War sinaba kuguma cafinayno. War 4 milyaar iyo barhkii keen. War ciyaalkaaga way ka badan tahay, war adigu way kaa badan tahay, ma fahamtay? War cadowtinimada inta leg maxaad ku faray? War lacagtii fonds souverainga keen. War dadkan hooyooyinka masaakiintan ee bacsasaraha qaadka iibinaya yaa lacagtan le. Qof walboo reer Jabuutiya lacagtaa waxbuu ku leeyahay, aniga kolley ku haatan. War lacagta ummadda reer Jabuuti Ismaaciil Cumar Geellow iska keen. War waa dima doontahay, lacagta keen. War sakaraatulmood baa ku qaban doona, lacagta keen. War qabyaaleed waxba kuu tari mayso. War jufad waxba kuu tari mayso, ma fahantay? War bafur wax kuu tari mayso. War Khadar wax kuu tari mayso. War gaalka Toomi wax kuu tari maayo. War Saadiqshan wax kuu tari maayo. War cid waxba kuu taraysaa ma jirto. War lacagtan ummadda reer Jabuuti baa la yeeb bare, anaa kusoo qaban doona mujaahid. War lacagta ummadda reer Jabuuti baa leeyahay, hooyooyinka masaakiinta ee bacadka second degree Celsius qaadka iibinaya yaa lacagta ummadda lee. Lacagta kan Ismaaciil Markelo. War lacagta fonds souverainga tu aan ka harayno oo ma saamixi karayno maaha. War lacagta ummadda keen, Ilaahay haddaad qaatid. War qof bini aadan oo dhimanayaa tahay oo sakaraad sugaya baa tahay. War ninka da'daa maanta intaa leeg joogaa tahay ee meel walba ay dabacday baa tahay, ma fahamtay? War lacagtan ummadda keen. Fonds souverainga ma iloobayno, war kama harayno. Reer Jabuuti inigu haddaad iloobaysin, iniga inii taallaa. Aninkayna gulaan lahaan lacagtaa lacag baan ku leeyahay, lacagtaa lacag baan ku leeyahay, mana cafin mana iloobayo. Lacagtii 4 milyaar iyo barhkii dollarka Maraykanka waa in la keeno, waa in ummaddu helaan. Ummaddan baa iska le, ummaddan baa waxa loogu qaban. Ummaddaa kooraan bay u samayn lahayd oo biyo u samayn lahayd oo darqiyo u samayn lahayd. Waa aniga iniin sheegay daamka Etoobiya ibka bisha sagaalaad la furayo 4 bilyan iyo 500 oo malyan oo dollar baa lagu sameeyey. Geeska Afrika kooraan u shidi karaya, Etoobiya oo dhan buu biyaha siiyaa. War lacagta aad qaadateen ee akoonada aad ku shubateen ummadda reer Jabuuti bay biyo u samayn lahayd oo kooraan u samayn lahayd oo caafimaad u samayn lahayd oo tacliin u samayn lahayd oo khayrkeed bay raaci lahayd. War lacagtii fonds souverainga waa in la helo, ma fahamtay? Ma diida Ismaaciil Markiilo Ilaahay, laakiin ummadda reer Jabuuti si kale ay lacagtaa u heli doonaan, dhiig bay ku heli doonaan. Wallahi bee kuma sheegay Ismaaciil Markiilo, lacagtaa waa inaad keento. War intaa ma kaga baxay? Intaa haddaan kaga baxo, dacwad kale aan inii wadaa maanta inii sheegay. Aan bilaaba haddaba. Waa ninkaa inii sheegayay ee foolxumada weyn Muumin la yidhaahdo. Horta waxaan leeyahay taliska Jabuuti amba Ilaas Muuse Dawaale. Ilaas Muuse Dawaale waxaan weydiinayaa ilaa goormaa nin waalan oo dhakhtarka waalida ka soo baxay oo bashikaatiri ka soo baxay laga dhigan jiray xildhibaan? Ilaas Muuse Dawaalo, sidaan warka igu hayo, ninkan Muumin la taliyo caadiya kuma hen, waxyeelo kaloo qarmuun oo dee afka hadda aan ka sheegi karin iminkay odhanayaan ima Dawaalaad soo maagto. War ma maagayo. War ninkani waalan ee debresiifkaay ee aad ku magacowday inuu yahay la taliye kuu yahay, muxuu kaala taliyaa? Muxuu bal kaala taliyaa? Bal noo sheeg, Ilyaas Muuse Dawaalo, waxa uu kaala taliyaay waa maxay? Ilyaasow, ninkan isaan warka ku maqlay transportka waa ninka wejigiis waa in loobo. Wallahi waan garanayaa Cusmaan Idriis Boqole raxiimullahi, Ilaahay naxariis jannaa siiye, yaa transportka qoray bay ahayd. Dabca faatin zaman. Ninkan waa bahal waalan. Nin Cafarow waxa la sheegayey yaa 7 jeer midi geliyey, Ilaahay baa koomaagii ka soo saaray. Naag gaaleed buu qabi jiray. Waxa la sheegayay YouTube-ka iyo Facebooka Ilyaas Muuse Dawaalo dhan ninka haya waa ninka weyaan oo maxaan ku dhahdaay, ninka maxaan ku dhahday haya weyaan, iyo howlo kale oo fool xun oo ifka xaggan haddaan ka sheego, ma fahantid? Caawa ma seexanaysa ninka howlahu qabto. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacay wiil yaroo Ilyaas Muuse Dawaale weliba adeeri u yahay oo aniga iska kiixigaan ay isku reeb loo roob leeyihiin oo wax bartay waa informaticien ayaa Ilyaas Muuse Dawaale shaqo soo doontay. War shaqaysii buuri. Shaqo ma hayo buuri. Meel shaqo taale haddaad heshid iisoo sheeg buuri. Boorkii Horizonku shaqaa ka soo helay. Saas saaka bay nagu sheegay sheeke isku soo kukubo. Ninkan baa kii yaraa afgembiye, afgembi buu ku sameeyey. Waxaa lagu leeyahay waa la taliya, waa conseiller baa lagu leeyahay. Wuxuu kala taliyana Ilaas waa loo aganaya. Kabuhuu baalashayaaba ma miyaa hadlaa? Surwaalka jaadku u qooyaa baa leeyahay, jaadku dhexda miyaa sii wadaa?
Inanta yara caawa Ilyaas Muuse Dawaale loo keenayo oo caawa la raaxaysanayo ee hoteelka loo geenayo ayuu sii diyaariyaa baa layidhi. Waxa uu ka shaqeeya inaan hadle ma doonin. Ninka Ilyaas Muuse Dawaale inaan wax ka sheega ma doonin, inaan maaga ma doonin. Laakiin Ilyaas Muuse Dawaale maxaan leeyahay? Salobaakh baa tahay baan ku leeyahay. War salobaar baa tahay Ilyaas Muuse Dawaale. War ilmo yar oo ubadkaaga, bal Ilyaas Muuse Dawaale, ubadkaagu war ubadkaagu u fiirso. Bal hinkaari war yacabi, war hinkaari kugu dhacday. War waa ilmahaaga oo maanta wax bartay oo maalin walba boorka Horizon ka laalaamay. Ka war hinkaari kugu dhacday Ilyaas Muuse Dawaale. Markaan ku leeyahay salobaar baa taan ku leeyahay maanta ku leeyahay salo baa tahay Ilyaas, salobaar voyou baa tahay Ilyaas. Dadka baahidooda kaga faa'iidaysto ma naxaana. Yuusuf Muuse Dawaale maanta muu noqdo ninkaa yaraaba gacanta intuu qabto boorka Horizon geen lahaa amba waxba kuma hayaga tigbooran lahaa. War qoti baa tahay jecel in laguu sujuudo iyo hawsha ninkan uu kuu qabto muumin cid kuu qabataad ka heshaa Ilyaas Muuse Dawaale. Waxaad ka heshaa darabaad ku dhalatoon oo xamashi baad oo qoti baad tahay Ilyaas Muuse Dawaale. Warkaan kuu sheegan, dirraba laba arrimood baa jirta. Ismaaciil Cumar Geelle Ilyaas Muuse Dawaale ku soo koreen. Qofka lacagta le waa loo sujuudaa, ishi baa la yidhahdaa. Ka lacagta lana ka lacagta lahayna waa sujuud. Waa labadaaba dirraba waxa jira, wax kale ma jiraan ba. Ilmaha yaroo ubadkaaga lamid oo adeer u tahay oo weli markuu ku yimaado adeer aad adeer kule yaad cadaalad dari ku samaynaysaa, bahdilaad qof bidaadanaad bahdilaysaa. War shalay darra markaad ka dambe ilaa seed ahayd hay ilmo waddankiisii jooga aad bahdilaysaa. Ilyaas Muuse Dawaalo subax walba gurigaagii hortaagan oo ugu dambayntiina ka tidi gurigeyga yuuba soo geliba. Gurigaagu waa maxay? Gurigaaga Ilyaas Armuus aad geshid maadigaa le? Anaa le guriga Armuus aad geshid. Reer Jabuuti oon dhan baa le, because lacagta reer Jabuuti aad ku dhisatay Ilyaas Muuse Dawaale aqalkaad geshid maadigaa le guriga. Guryihiina oo dhan aad digatiin meedigaa le? Anaa le guriga aad digatay Ilyaas Muuse Dawaale. Beri markay wax isbedelaan gurigaaga anaa qaadanaya, way wallaahi wabilaahi watallahi anaa qaadanaya, lianna ummadda reer Jabuuti baa le guriga aad digatiin. Sideed inanka yar guri dadka reer Jabuuti guryahiina aad ugu ceshan kartaan? Sideed u bahdili kartaan dhalinyarada? Sideed u bahdili kartaan? Laba shay baa qofka bini'aadankaa ku filan. Karaamad buu leeyahay. Aad ma jecesha karaamadii laga qaado Ilyasom? Laba shay baa meeshu. War waxbaan kuu qaban karaya, waxba kuma qaban karaya. Waaba labada waa midaba. Awal reer mooliidka aawa hinkaarta qaba ee gudaafadda ee qayrkood ka hadhay ee odhanayay ina Gulaalow reer Rooblo unbaad soo warkanaan unbaad soo maagta. Warkanaan u hadlaye maanta aan u dooday reer Rooble muu lahayn. Hay war waa hore ay nii sheegay onu yidhi war ninkani qof ma aha, war niga mid maaha bee niga yidhi. War dhalinyarada waa hore niga yidhi war tashada. War waa hore niga yidhi fiidiyooya qabta. War waa hore niga yidhi ninka bayaan ka soo waa diideen. Sidaa buu inii bahadili qotigan ilkahan weyn le meesha nii fadhiya amxaarka ee dadka inuu muuminkan oo kale wejigan maarkaysa sida muumin dadka inuu kani sida ninkan oo kale dadka u bahadili doonaa. Ma fahamtay? Ilyaas Muuse Dawaale muxuu ka helaa? Kolba ina yar ninka u geeyey, kolba ina yar ninka u geeyey, ma fara ina yar ninka u geeyuu ka helaa. Aniga horta inii sheegana wax horta inii sheegaa baa laadihiina. Sideed qof dhalinyaro u bahdili karaysaan? Qof Ilaahay karaameeyo bini'aadan oo sidee u bahdili karaysaan? Sideed u hanjabi kar uga hanjabi karaysaan? War annagaa waddankii niga soo baxanay oo niga soo yaacnay, ciyaalkeyga yarana inay niga soo baxaan baad doonaysin. War cid kaloo waddanka ka soo baxaysa ay ma jirto. Ilyaas Muuse Dawaalo waa kan ninkaad ka tiday inanka yar hawshiisa dhameen. Wiilina adeerkiiyuu geeyey booskii gabadhan isaaqee service personnel ka joogta unba amarkii Ilaahay diiday oo ka tidi war boosan nin baa loo sugay ka tidi. Ilyas, waxani wax kaa soconaya maaha. Maxaan ku leeyahay? Iminkaan kugu celinaya, salobaar baa tahay baan ku leeyahay. Qof bini aadanaad bahdilaysaa oo nin sidaada yaad bahdilaysaa. Beri wuxuu noqonaya Ilaahay baa ogi. Maad is ogeed maanta inaad xagga joogaysid? Maad is ogeed ummadda reer Jabuuti xoolahooga inaad cunaysid? Maad is ogeed maanta Armuus inaad deganaanaysid? Ismaad ogeen Ilyaas. Sideed u bahdilaysaa dhalinyarada reer Jabuuti? Waay seed sharafta uga qaadi, seed karaamadda uga qaadi? Waddankoogii ciiddoodii bay joogaan. Amba waxbaan kuu qaban, amba waxba kuuma qaban karayo. Labadaa wax ka dhexeeyay ma jiro. That's it, that's all. Hay war dhalinyarada reer Jabuuti inaad bahdishaan nimankiina waxaa sheegaya xaaraanta ka dharkay. Waan garanaynaa waxaad doonaysa. Ninka ina yar inii keena khamriga iyo sharaabkaad habeenka cabaysiin inii soo iibiya, kaaboodada aad wax ku weysaysiin inii keena. War waxaa waan ila soconnaa. Waxa weeyaan ma fahamtay? Hay kolkaa dad badan baa ila soo hadlay, yidhi Gulaalo videoga ninka gaalka ee aqme Faransiiska ahaan jireed cokaar soo dhigtay. War waan soo wada analyse-ka, iniguna analyse soo saara, ma fahamtay?
Waxa uu sheegayo ninkaa gaalkii waa run. Wasiiradeennaa sameeya. Yaa kowkaha Ilyaas Muuse Dawaalaa kowkaha. Ninkan uu ku leeyahay ninka Muumin waa conseiller lagu leeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi wax kale kama shaqeeyo. Soo cimaamad ma sito, suldaan mehi, soo nin sharaf loo ma Fahad, ma fahant. Soo waxay nagu dhaaranaysa magaca Ilaahay, kitaabka Ilaahay somaan. Wasiiradeenoo dhan ba waxa ku shaqeeya xaaraanta wada cuna oo hablaha yar saa u wada bahdilin. War reer Jabuuti ma noolo, war dadkeenii ma noolo. War goormaan is xoreynaynaa? War goormaan waxaan ku kacaynaa? War xayawaankan goormaan iska qabanaynaa? War dhallinyaradeenna kooma badbaadinaynaa? War hablaheenna baahida laga faa'iidaysana goormaan badbaadinaynaa? Bal Ilyaas Muuse Dawaale eega, waa charlatan, kabaha u baalasheeya, jaadka u soo qooya, ma fahantay? Ina tayracaaba uu la kumanaya hoteelka ugu geeya ayuu conseiller nooga dhigayaa. Ka war Ilyaas Muuse Dawaale, nin xanuunsanbaba oo waa la yaqaanaa Muumin, dhakhtarka waalida ku jira. 7 jeer baa ninkan midi la geliyey, nin yar Canfar uu geliyey, uu naagtiisii doonaya inuu ka qaato, wuxuu ku geliyey naagtiisu amniyaabal baa lagu dhameeyey shakada. Bal Ilyaas Muuse Dawaale kuu conseiller nooga dhigaya eega, waa nin 7 jeer midi lagu geliyo naag uunina qabo. War ka hadho naagteeda idaa. Waxaa oo kalaad annaga noola imanaysaan iyo edebdaraad noola imanaysaan. Ay war anigu waxaan diidanahay cadaalad darri baan diidanahay. War anaa waddankayga cadaalad darri uga soo baxay iyo dhibaato uga soo baxay iyo dulmi uga soo baxay. War dhallinyaradan daaya, aad xaqoogii baad cunteen, dhallinyaradan annagaadna soo cunteen. War waa kuwii naga yaryaraa baad doonaysaan inaad cuntaan xaqoogii, kuwii deemiilkii baad cunteen. Hay Elias, maad jeceshahay ilmahaaga isaan laga yeelo? Maad jeceshahay ilmahaagu subax walba inuu orisoonka u kalaho? Maad jeceshahay ilmahaagu guri wasiir, guri wasiiroo xaaraan lagu dhisay inuu maalin walba joogo? Ma fahamta? Mid kalean kuu sheegay, Ilyaas Muuse Dawaalo, ninka Xasan la yidhaahday gaardagoorka kuha, ninkaay waa ninkii dul odaygii dulcad ee Jowhar gaardagoor ku ahaa. Maalin aliyaalay maalintii Jowhar laga qaaday wasiirnimada ayuu ka baxsaday. Ilyaaso, waxaan ku leeyahay cidna maad beeran, cidna waxba maad tarin. Wallaahi bilaahi tallaahi baan kugu dhaartay, maalinta lagu qabtay Ilyaas Muuse Dawaalo sida laguu geli doono waad garanaysaa. Nimankan ma masan ma soo garanaysa? Wallaahi siday kuu geli doonaan. War cid wax kuu qabanaysaana adima jiro, cid kuu soo baxaysaana ma jiro. Iska daa holle kuu soo baxee. Wallaahi reer Moolid, reer Moolid iska reer Rooble waa ilmaha aad saa u gelaysid maanta ee saaad u bahdilaysid, waa reer Rooble weeyaan. Waa Beri Cali baa adeer uhan doqonkii Rashiid Cali aawd infaanta ee Cali Yaaquub ka saaray diinta, ninkaasoo culamo Cali Sabiix iska fadhiya iyo konsiye u waasho, Cali Yaaquub baa ka saaray. Ay fafaad Rashiid Jaamac Cali, dadku way wada yaqaanaane maaniyeega. Isaguna waa ninka naagtiisii maaragtay toddobada carruurta u dhashay intuu dharaar habeen ka orday, intuu aqalkii yaraa iibiyo 11 malyuun siiyey, ina yaroo kala guursaday. War dadka qurunka caynka ayaa tihin. Ilyaas Muuse Dawaalo, fariinta waad maqlaysaa. War wallaahi dulmi ma adkaysan karayna anugu. War in annaga dhallinyaradeeda aad bahdishiin ma adkaysan karayno. Ilyaas, adaa lagu bahdili doonaa. Ilyaaso, waadna bahdilanta saata sa aad tahay bahdilanta. Ilyaas Muuse Dawaalo, sidaa aad daadaa baad ku sinaysataa. Ilyaas Muuse Dawaale, adaa bahdilan oo bilaa dacsa oo nijaasa oo salobaar aan ku leenahay. Ilyaas, inamadeeda yaryar ee ummadda reer Jabuuti wax bartay ma bahdili karaysa. Adaa bahdilan oo ciyaalkaagaa bahdilan oo daroog lagu haystaa. Waad garan ubadkaaga wax lagu haysto, trafiquant de drogue ba ubadkaaga lagu haystaa. Ilyaas, ina daroog iyo waxan ay ka ganacsadaan baa lagu haystaa. Ilma adeerayaal, waraad baan nii salaamayaa. War meel walba oo qof yaroo reer Jabuuti war anaa laysoo bahdilay hore, xaggan cadaalad darri baa ay keentay, bahdilad laysoo geystay baa xaggan i keentay, ma fahamtay? War qof walba oo dhalinyara oo reer Jabuutiya oo la bahdilo, walaalayaal, u heliya ciduu doono ahaado. War aad iyo aad baan nii salaamayaa. Muumin warkiisa oo kaftitaran ah waa daalanahay, birtoo la shaqan. War hadalka jooji. War aad baan nii salaamaya ilmaadareyaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.